Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay xaflad si heer sare loo soo agaasimay, taasi oo lagu caleemo saarayay Nabadoon Daahir Aadan Maxamuud oo ah nabadoonka beesha Cayilwaay ee Yabar Dhowr Kace. Waxaa kasoo qayb galay caleemasaarka nabadoonka wasiiro, xildhibaano, senataro, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo mas-uuliyiin kale. Qaar ka mid ah nabadoonada, waxgaradka iyo haweenka yimid xafladda ayaa ugu horeyn u hambalyeeyay nabadoonka, iyagoona si weyn usoo dhaweeyey.
Nabadoon Daahir looma soo xulin yaa xoog hela. Waxaa lagu soo xulay indha curdoon, waxaa loo fiiriyey dadnimadiisa, waxaa loo fiiriyey diinkiisa, waxaa loo fiiriyey akhlaaqdiisa, waxaa loo fiiriyey inta bini aadan sumad karaame loogu fiiriyo laguna xulo ayaa lagu soo xulay. Sidaasaana Cayrna Yabadhowra Kacna ku soo xuleen, Cayrna ku soo xulay, Habargidirna lagu hor keenay. Horta waa inaad sidaas ogaataan.
Waxaan leeyahay Nabadoon Daahir Aadan, soo dhowaaw. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan, waxaana kaa rajeynaynaa inaad noqoto nabadoon mideeya beesha Cayiliwaay, kadibna mideeya dhammaan beelweynta halkaan fadhido Habargidir ilaa iyo Soomaali la mideeya. Sidaasaan kaa rajeeyay.
Doon Daahir Aadan, nabadoonka waa u hambalyaynahayaa. Waxaan leeyahay dadku, ummaddu inay leedahay adarees la aqoonsan yahay oo haddii dhib laga sheegto ay soo aadaan, haddii ayaga dhib laga galana wax u doona. Bulsho kasta ayaa u baahan, waana waxda saxda oo ummaddu ku noolaa karto. Waxaan leeyahay curadku wuxuu noo bilaabay wanaag.
Wiilka aan eeddada u ahay oo la dooranayo waxaan leeyahay, eedda soo dhawoow, hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha kuu fududeeyo xilkaaguna yow ahaan beesha Yabar Dhowra Kace iyo jufada hoose oo lasii sheegaayo. Nin Cayr ahaa tahay, nin Habargidir aha tahay, nin Hiraab aha tahay, nin Hawiye aha tahay. Ma fahamti? Saas waa inuu ahaadaa shaqadaadu, boorogaraamkaagu waa inuu saas ahaadaa. Jufe kuugu hambalyay maa, anugu waxaan kuugu hambalyaynayaa beelweynta Habargidir, beelweynta Hawiye.
Qaar ka mid ah xubnaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiiro ayaa dhankooda ka hadlay munaasabada ah, iyagoo tilmaamay in Nabadoon Daahir Aadan Maxamuud uu yahay nin hoggaan wanaagsan una qalmay xilkan.
Waa nabadoonkii saddexaad oo curadka ah oon ka qayb galo caleemasaarkiisa muddaan isle 2 bilood ma dhamma. Waxaana la yidhi ratiga weyn baa ratiga yaro saanqaadkiisa leeyahay. Anigu waxaan ka mid ahaa dadka aaminsan curadku hadduu hagaago kulligiin dhabbaha inaan raacayno, waana hagaagayaa sida ii muuqata hadda, sababta ay tahay nabadoon la caleemo saaray oo raggan weliba anugu aan aqaano loo caleemo saaray waxba ma bi'iyo. Haddaan ayaga ku daba faylaan, dadku hadday ku daba faylaanna waxna naga xumaan maayo.
Waxaan marka hore u hambalyaynayaa suldaanka nabadoonka la duubay. Waxaan leeyahay shaqada lagu igmaday Allah kula garab galo. U adeegidda dadkaagaa lagu igmaday. Waxa bani aadamku u qabto waxa ugu fiican wey in dadka loo adeego, laakiin dhibku wuxuu ka jiraa dadkan maanta mas-uuliyadda aan ninkaas odagaa ee Daahira nabadoonka saarnay waxay rabtaa garab badan. Ninkaas waxaa loo xiray oo loo meel loo fariisiyey inuu nabadoonka beesha noqdo.
Marka gogasha aan hadda joogno ee nabadoon Daahir lagu dooranayo, waxaan leeyahay Daahir waa nin u qalma intaan ka aqaana aan isleeyahay in reerka loo dooro, masamkaasna ka soo bixi kara. Nabadoon Daahir, soo dhowow, waan kula shaqaynaynaa. Intaan ka aqaana nin runtii ee ka soo bixi karaa tahay waxa maanta lagu doorto.
Nabadoon Daahir, Ilaahay horta xilkaa laguu dhiibay ha kula garab galo. Waxaan rabaa inaan kuu sheego waxaa laguu dhiibay xil aad u adag.
Xil aad u adag oo mas-uuliyad adag leh oo lagaa sugaayo inaad, maxaa la yidhaahdaa, gaarsiisid dadkan meel dheer inaad gaarsiisid. Waa xil aan xoolo lagugu siinaynin, waa xil dhib iyo culays leh.
Qodobkaan raba inaan adkeeyaa wuxuu yahay ninka odaga ee dhallinyarada ee culummada ee markii horeba shaqadan sida voluntary-ga uga shaqaynayay, haddana aan ognahay inay sida laga dhawaajiyaba voluntary tahay, intaan iyo in ka badanoo fiirsanaysa ama maqlaysana lagu marqaatiyey in horta mas-uuliyaddaas adag lagula shaqeeyo oo lagu garab istaago.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada ka hadlay nabadoon Daahir Aadan Maxamuud oo ah nabadoonka la caleema saarayay, isagoona tilmaamay in uu rajeynayo in uu kasoo baxo mas-uuliyadda loo igmaday, kana codsaday beeshiisa inay la shaqeeyaan.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa ree Cayilwaaga arrintaas dhibka badan oo culaysku ka muuqanayo oo adduun iyo aakhiraba taabanaysa ii dhiibay oo ii idmaday iyo Yabardhowro kicihii ansixiyey intuba Ilaahay hortiis inay igula ballan qaadaan inaysan igu dayacayn oo igula shaqaynayaan, inay gacanta u taagaan, Ilaahay hortiisna ka ballan qaadaan. Intaas waa idinkaga mahad celinayaa. Ilaahu markhaati ka ahaw. Haddii wax ka xumaadaan aniga maahan, haddii wax ka xumaadaan aniga keliya la ii nisbayn maayo, waxaa loo nisbaynayaa intii arrinkaa ii idantay oo ii dhiibtay oo dhan ayay taabanaysaa. Waxaan ka codsanayaa marti sharafka Habargidir ee kale ee kala gedisan ama Cayr, sidaasoo kale ayagu codsiinay leeyihiin inaan ka codsado arrinkaas inay igu garab istaagaan igalana qayb qaataan. Aniguna haddii Ilaahay yidhaahdo, Ilaahay baa wax ballan qaadi karee, waxaan ballan qaadayaa qofka bini aadamka ahu ma dhamma, Ilaahay ma dhammaystirin, waxunbaa si ka ah inaanan haddii aan qalad galo ku gelayn eex iyo qof jeclaysi iyo xumaan aan qof ugu hiiliyo inaanan ku gelayni. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa haddii waxaanan ku talagelin ama aan ujeedku ahayn ay iga dhacaan, dembi dhaafaan weydiisanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.